Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta warfideenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa isagu markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Boorama iyo guud ahaan dhaqdhaqaaq la sheegay in jabhaddii ay bariga magaalada Boorama ay ka wado.
Gobolkan Awdal, gaar ahaan degmadan, waxaa horta nasiib darro ah xalay inaan miidiyaha ka maqlayay nin direes xidhan, direes cusub oo military xidhan oo magac jabhadeed sheeganaya, haddana lahaa magaaladaha laga baxo. Waa nasiib darro. Magaalada Boorama mas-uuliyaddeeda annaga Ilaahay noo doortay, ummadduna noo dooratay, inta Ilaahay ka sokaysa. Kelmaddaasina waxay deelqaaf. Waan ka raali gelinayaa intii ay dhegahooga ku dhacday, intii ay dhegahooga kelmaddaasi ku dhacday waan ka raali gelinayaa. Cid magaaladan ka bixi karta oo yacni nin duurka ku jira oo odhanaya ka baxna ma jirto. Kelmaddaas horta deelqaaf bay ahayd. Odayga hadlaya laftigeeda waxay ahayd hadalkaasi uu nooca ahaa garan maayo. Magaalo Ilaahay annaguna mas-uuliyaddeeda nagala xisaabtamayaa. Golo deegaan baa loo doortay, mas-uuliyaddeeda annagaa hayna. Dadku nabad bay iskaga nool yihiin. Dadka ka baxa uu leeyahay waa dadka ay magaala caasimadda Buura maanta caasimadii labaad ee gobolka Somaliland ay ku noqotay. Marka dadka ka baxa uu leeyahay halkuu jooga awoodee awooddiisa. Wafdi baa la soo diray, runtii arrimo nabadgelyo ka wada hadleen. Arrinta nabadgelyaduna dowladoo keliyunu dan maaha. Dowladdu nabadgelyada ay ilaalinaysa ee dhowraysaa waa ta shacbigana u dana, ilmaha waxa u dana baa umushana u dana. Marka waxa weeye nabadgelyadu inaga guud ahaan in dan inoo wada tahay. Odayada iyo mas-uuliyiintii beesha reer Nuur ay ka wada hadleenna waa si fiican bay wada hadleen. Waxay ku wada hadleenna kolley wax in gaara loo saaray bay ahayd. Xukuumadduna og tahay, odayaduna og yihiin, mas-uuliyiintii lasoo dirayna og yihiin, halkeediina ay gaadhsiiyeen. Haddee maalmaba kama soo wareegin dee in hadal dambe oo meesha ka soo baxo ka dhaadhacsan tahay oo anigaba igama rabaan inaan ka dhaadhiciyo. Aqoonsiga jabhadnimada meesha xaaraan ku ah. Kelmadda jabhad ayaa xaaraan ah in la aqoonsado. Waxa weeye inamo yaryar oo xabad suuqa ka rido, xataa nooca iyo ujeeddo ay lahaayeen aan la garanayn iyo hadaf ay lahaayeen, in la yidhaahdo maaha caynkan iyo maxay bay sameeyeen iyo cudud military. Weli cudud military meel lagu soo bandhigo jabhadeedu aanu arkaynaa, xukuumad baa ka jirta meesha. Waxa weeyaan waxyaabahan khaldan ee laysla dhex wareegaye rumanisku ay qaadayaan uunbaa iyo tabashooyinkan qalloocday dariiqoodii ka leexday ayuunbaa xabado loo ridayaay. Wax alla wax meeshaa ka jiro dariiq saxa cid socoto oo odhanaysa maanta waxaasaanu xukuumaddii ula tegnay oon ka afgaran weynay ma jiraan. Xukuumadduna waxay dhowris badan oo ay dhowrayso ayaa keenaysa inay wixii kusii talax tegaan oo xataa magac aanan jirin la sameeyo.
Axmed Derye Ciltire, wararkii warbaahinta SBC, Boorama.